Soo dhawaado Soomaali Maxamed, hala soo dhawaado. Dagaal hor leh oo xooggiisa wata oo aysi soo abaabuleen qoladii maamul goboleedkii tamarta darnaa ee Hargeysa oo Soomaali diidka baa maantana ay soo weerartameen. Maantana weerar bay ku soo qaadeen ciidamadii Khaatumo oo ku jira difaacooda ku jira bay soo weerareen. Laakiin maxay kala kulmeen? Hoo bariiskaa la yidhi, hoo bariiska iyo baastada isku dhex kariskaa la yidhi. Jab iyo halaag iyo hoog bay kala kulmeen. Weligoodna waa la kulmi jireen. Ee su-aasha isweydiinta mudane, dadkanow, maxaa kuu sheegaa? Ma daashiin miyaa? Labada orod midna kama daashiin miyaa? Warbar soo dhawaada, aan isla daawano maxaabiistan horta leh oo lasoo qabqabtay iyo ciidamada Khaatumo say u cibaadaysteen. Kadibna markaynu isla wada daawano sida jabka iyo halaaggu ugu dhacay oo ay nimankaas loo jabiyey oo maxaabiistoodii loo soo qabqabtay, aynu isla yara daawano. Kadib aynu isku soo noqono wixii falanqayna.
Aragtaan waa urgufyadii Idoor, urgufyadii Idoor weeye, urgufyadii Idoor waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Way qabsadaa darna inaad warwad haysaan, haddaad dilaysaan iyo haddaad deyn lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, markii dambena waa dagaalamay.
Maxaa qoriga kuu dhibay haddaa geela waraabsanaysa? Meesha waa burburkaan, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta marka geela? Midda kale, geela ma magaalooyinkiid noo waraarsatid?
Dee saaxib, miyaan meeshaan saaxib naale.
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday. Dee saaxib naargaa waa.
Cidee tahay, cidee?
Nin Sacad Yoonis.
Magaalada abiiba habar jalay wata adeeray, wata, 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 anigaa gacanta ku hayaa wata, wata.
Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horreysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay oo si sharaf leh looga hayo.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Guushu nin ay la dhalatay ma jiro, laakiin geesinimada waa loo kala dhashaa, geesinimada waa loo kala dhashaa. Meeshan hadda ujeedaan waa meeshii Buqdharkayn. Waxaa loo sii socdaa Qorlugud iyo Burco iyo Hargeysa. Maxaabiistan waa niman Isaaqa ee niman Dhulbahantaa maaha. Jabka iyo halaagga ku dhacay waa lagama sheekeeyaan. Waxa video weynaynu isla soo daawanay, waxaa ku dhacay qarax, waxaa ku dhacay qarankii barida weynaa ee 35-ta sano iyo 34-ta sano sii jiray. Dhulkaa lala simo. Wiilal yar yar oo masayjaystayaala oo geesiyaala baa dhulka la jaray, dhulka bay la gooyeen. Alxamdulilah, Ilaahay Dhulbahantayga dhashay baa maxaan kuusha mahad mudan. Waa bilson, waa bilson toddobaad, maalintii toddobaada lagu jiraa, wiigi koowaad. Laakiin waxaa lagu soo weerartamay waa xaqdarro, waxaana loogu imaaday waa xaqdarro. Cid maanu weerarin, cid dhulkumooda maanu ku tegin, cid gardarro kumaanu doonan. Maanta reer SSC dembi kuma jiraan. Waxa ay ku dagaalamayaan waa xaq. Waa ayagii oo sooman oo suxuuranaya lasoo weeraray. Heer ay afuraan bay gaareen. Yaa ka mas-uula? Waa reer SLM. Yaa weerarka wada? Waa reer SLM. SLMA dabada haddii dhulka laydinku dhufto oo ciroolayaashiini la qabto oo ciyaalkiini la laayo, xataa orod ma daynaysaan, orod ma daynaysaan. Waayo dadku markay hurdaan, ay hurdo ku jiraan, ay lulaysan yihiin oo ay soona jeedaan, ay hurdaanna looma caal helo. Qofku markuu hurdo waa la kiciyaa, waa la kiciyaa, waa la baraarujiya, warka hebelo waa la dhaa. Laakiin qof hurdo soona jeeda oo luloonaya oo laamadooda hurdo aan hurdana aan ku jirin, aan soona jeedin, qofkaas looma caal helo. Waayo waana soo jeedaa, wuu ku maqlaya waxaad sheegaysid, mana hurdo, waana hurdaa, waana soo jeedaa, waxaad sheegaysid waa ogyahay. Marka qof hurdaysan oo lulaysan baa tihiin. Luladana waa laydinka kicin, wax laydin jafaba idinkaa baraarugi. Marka reer maxaan kuu sheegaya, qarwaayow, reer lulaysanow, waa kuwan odayaashiini maanta, waa kuwan odayaashiini. TikToka iyo Facebooka waxay isqabsatay waa oohintiini, waa gaadhiyaashii laydinka soo qabqabtay, waa dhibkii laynii geystay. Waxay wiilasheedan ku xaragoonayaan waa hubkiinii. Waxa ay gaadhiyaasha ay wataan waa gaadhiyaashiini. SSB iyo Somaliland iyo balaayaa ku qoran, qarankii dabada weynaa iyo SSB iyo G7 iyo baloo dhanaa ku qoran. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxa saas iniin galay, heer laydinka dhigo koox koox, heer laydin jamhadeeyo, idinkaa iska dhigay. Jamhadna weligiin waad ahaanaysaan, waayo awal qaran baad sheeganayseen 30 iyo dhowr sano jira. Qarannimadii aawe?
Yaa baabiye? Waa Dhulbahante. Waxa ilaa hadda aad sii daba ordaysaana waa Dhulbahante. Saasuuna dhulka idinla jaraya marba Dhulbahante. Maxaan kuu sheegaya? Waxaa ka waayay Ingiriis baa ka casar ka huroolay, casar ka galbaday. Saa waaba maamul yar oo Soomaaliyeed oo tamar daran oo hubkiisana mar hore ay la wareegeen. Shaah bay ka dhiganayaan kuwaas, xataa ma calaalinayaan, gowska dambe ma saarayaan, sida shaaha bay u cabayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, reer ordaaye, reer sii yaac soo yaac, meelun ku ekaada. Waana sii yaacaysaan, waana soo yaacaysaan, meelaa u socotaana lama oga. Marka waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow, waxaan maanta lahayaa waa odayaashiini. Waxaa soo qaqabtay waa wiilal yaryar oo 15 jir ah. Waxaa markii hore xabsiga ka buuxay waa iyaga. Waxaa hadda xabsiga loo dhisayaana waa idinka. Xabsiga hor leh baa laydin dhisaya. Ma sugi weydeen xabsiga intuu idin dhammaanayo? Ilaan qaxoonti baa tihiinoo meelaad aadaan ma haysataanoo meelaad wax ku cuntaan ma haysataano. Waxayna rafaadinayaan waa baahiyo. Waxa aad la ordaysaan waa baahi, waxaa idin cayrsanaya waa baahi. Sii orodka iyo soo orodka kala daaya, sii orodka iyo soo orodka kala daaya. Annagu mana sii orodno, mana soo orodno. Haddii naloo imaadana dadka dhulkaan la sinaa, dadka sida shaahaan u cabnaa. Cibaadaduna waa nala dhalata, alxamdulilah. Dad islaam oo Soomaaliyeed baanu, dad Soomaalinimada ku weyn tahay oo maxaan kuu sheegaa laabtooda ka buuxdaanu. Qofka hadduu Soomaali yahayna Soomaalinimada wuu ku dhintaa. Qof Soomaali diida, magaca Soomaaliyeed iska dhiga, waddanka Soomaaliyeedna iskaga guura. Yaa waddanka Soomaaliyeed iskaga guura. Marka waxaa idiin sheegayaa maanta ciidamada Khaatimo inay guulaysteen. Reer SSC o, niyadiina khayr u sheega. Mar walba guushu way nala dhalato. Mar walba wax xaqa ku dagaalamaya oo guulaysanaya waa innaga. Gardaraduna ma wanaagsana. Qofna inagu maynu dulmin, qofna dhibu maynu geysan, laakiin wixiina soo dulmiyo oo dhib inoo geysta dhulkaan la jaraynaa, dhulka baan la jaraynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta ciidamadii Khaatimo inay cibaadaysteen. Odayaashan meesha fadhfadhiya oo kala tuutaha waaweyna inay wiilasheeni yaryara oo 15 jirada ah ay soo qabqabteen. Waad arkayseen iyagoo dhahaya: "Qoriga qaado oo ninka qoriga ii daayo, ninka soo qabso. War qoriga ii daayo, ninka soo qabso." Marka waa xaq waxay ku dagaalamayaan. Soontoodii waa u fureen, waa dhulkooda difaacanayaan. Nimanka hadda buurahaas ka dagaalamaya, nimankani waa isku mid, waxay kala yihiin ma laha. Waa Soomaali cadowga keliyay leedahay. Waxa Soomaali dhibaataynaya waa iyaga, waxa Soomaali kusoo duulaya waa iyaga. War wax ma idiin sheegaa, reer Khaatumow? Reer Khaatumow, wax ma idiin sheegaa? Guushu Ilaahay garabkiina ha kala horto. Maanta bilson baa dagaal ku jirtaan. Wiilasha dhiigooda noo shubay oo noo dagaalamayo oo qaarkood noo dhimanayaan, horta Ilaahay garabkooda ha gare. Waayo bilson bay noo dagaalamayaan, bilson bay nafteeda noo hurayaan, bilson baa cadow nagu soo duulay shacabka reer Khaatumo laga celinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa guushu maanta waa gaarnay. Guul waxaan gaarnay inaba aan caadi ahayn. Guul aad weyn baan gaarnay, waana sii wadaynaa guusha. Maalin iyo habeenna waa la dagaalamayna cadowga Khaatumo. Khaatumo horumarkeeda 1 sano iyo 2 sano bay maamul gobollada dhan kaga kormartay. Yaa hubkeenuna baakinu noogu jira. Hubka aynu ku leynana waa kay qaniimada inoogu keeneen, waa kay inagu soo weerareen, baynu qabsanayna, iyagaynuna ku celinayna. Xoolahaagaa lagugu laayo xanuunka xun ma jiro. Marka reer Khaatumo soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya. Qadiyadiinu idinku markaad haysataan iyo qadiyadiinana kala saara. Reer Dhulbahantow, reer SSC, aad ayaana inii salaamaya. Dhammaantiina soo dhawaada. Guusheennu waa hal guul, waa inaynu cadowga Khaatumo meel uga soo wada hejeysano dhammaantiin iyo cadowga Soomaaliyeed. Soomaali, sababtoo ah Khaatumo cadowga ay leedahay waa cadowga Soomaaliyeed. Soomaali iyo Khaatumona waa isku mid, waan hal cadow baynu leenahay. Halka cadowna waa ka Hargeysa kasoo baxa. Dhammaantiin waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan inoo share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, korna inoo qaada, cadowgeena Allaha jabiyo. Waan idin salaamaya.